Khudbaddii dheerayd oo maanta madaxweynuhu meesha ka jeediyey, anigu 21-kii sano Puntland ay jirtay ma arag madaxweyne halkaa ka jeediya khudbad noocaas oo kale ah iyo waxqabad noocaas oo kale ah. Iyo diilo badan baa shacabka gashay, runtiina aan loo geysanayn oo haddeer ilaah tukuranaya dadkii oo dhan. Hadda Puntland ay u ekaatay sidii dowlad dhammaystiran oo la aqoonsan yahay oo kale. Meelihii uu soo tiriyey madaxweynuhu wax ka qabtay iyo meelaha uu malaynayo. Maanta ammaan buu lahaa, cay ma lahayn. 9 bilood isagoo jiray xukuumaddiisa isagoo waxa ay qabteen ammaan bay lahaayeen. Marka loo fiiriyo dhinaca difaaca, amniga, dhinaca Sanaag ciidamada xooggala ka soo xerooday, arrimaha siyaasadda, maalgashiga, halkan waxaa ka dhacay xafladdii ugu weyneed oo caalamka shanta qaran isugu yimaadeen oo maalgashiga ahayd. Runtii ma koobi karaan sida madaxweynuhu u sheegayey, kow iyo laba iyo saddex ma dhihi karo, laakiin maqsuud bay ku noqdeen shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxay isweydiinayaan marka xildhibaankii hawshaas aan dhegaysanayn oo aan qorayn oo la socon oo arrintaa ku argagaxay wuxuu noqday nin ku sumooday barwaaqadii meesha ka dhacday iyo horumarkii. Waynu ognahay xukuumaddii hore oo ka tirsanaa oo agaasimaha guud ka ahaa waxay u qabatay 5-ta sano ma jirin, sida meesha ka cadday. Mushaar bayn jirin, mashaariic baan la qabanayn, dalkoo dhan Shabaab baa dhinacyada ka soo galay, meel walba xuduudihii baa magisiya, garow gowgeedaa la yimi. Waxaasoo dhan buu 5-tii sano ku dhammaystay isagoo daarad generaalkii madaxtooyada ah. Maanta inuu halkaa ka hadlo meeshaas kuma jirin arrintaas. Inuu maanta horumarkiiba buu ku sumoobay baan qabaa. Arrintaasaan saan dhihi karaa. Dhinaca kale markaan usoo gudbo, shacabka reer Puntland waa ka raalgelina arrintaas, annagoo ku hadlayna cuqaashii, madaxa odayaasha gobolka Nugaal. Caasimadda kicin baan u arkayna, sida odayaashu dhaheen waa sax, kicin shacab baa loo arkay.